Dr Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatumo oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa, ayaa muhiimad weyn ku tilmaamay heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyey ee ay wada saxiixeen isaga iyo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaana uu sheegay haddii la hirgeliyo heshiiskaasi inuu rumayn karo himilada Somaliland ay raadinaysay 26-ka sannadood.
Arrinta ugu weyn ee la qabtay waa arrinta nabadda. Waxaa laga yaabaa dadku inayn saa u wada dhaadin, laakiin aagagaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax weyn bay arrinta nabaddaas ugu fadhidaa. Waxaana u malaynayaa haddii halkaa nabadi ka jirto, waxay u tarta mooye Somaliland waxay ka dhimaysaa ma ay jirto. Waxaanse rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waa run, aniga saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo heshiiskaa Caynaba waa wada saxeexnay, waa muran madoonto, laakiin wuxuu u baahan yahay heshiiskaasu in la fuliyo, in la fuliyo. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe intii aan doorashaduba dhicin yaanu Caynaba isku araragnay. Ballankaasuna waa naga dhexeeyey inay kii soo baxaaba uu heshiiskaa u dagaalgeli doono sidii lagu fuliyo. Anigu waxaan qabaa hawshaasu inay muhiim u tahay Somaliland. Annaku taayada qiraal baanuba lanahay, laakiin meeshan taariikh horaa taalla. Afraad ama kooxo aagagaa ka socdaa meeshan iman jiray, doorkoodii way cayaareen, laakiin 25 sano, 26 sano ka bacdi meeshii aynu rabnay ma ayan gaadhin. Heshiiskaas Khaatumo iyo Somaliland waa mid meeshaa ina gaadhsiin kara. Dadka majoritigiisu, tirada ugu badan ee aaggaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku noola, aada iyo aada iyo aad bay u dhowraysaa hawshanu inay isku dubadhacdo, marna dadku ay salka dhulka dhigaan. Waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaaho relative deprivation. Dad dhulkan aynu ku nool lahay, dhul aynu meeshaynu jecel lahay inay dadkeenu gaadhaan dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo horumar lama gaadhin.
Dr Cali Khaliif ayaa hadalkaasi ka sheegay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay ku sugnaayeen siyaasiyiin badan. Wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo madasha ku sugnaa ayaa ku raacay hadalka Dr Cali Khaliif uu sheegay, waxaana intaasi uu ku daray in madaxweynaha Somaliland uu ku kalsoon yahay arrintaasi inuu hirgelin doono.
Dr Cali Khaliifna si weyn baan u bogaadinayaa. Hadalladu halka ka lahaana waa hadallo saxa. Waxaan rajaynayaa arrimahaasi waxay ahay arrimahaanu ka wada shaqaynay. Qarankan in la mideeyo, wadajirkiisa laga shaqeeyo waa waajib. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan ku kalsoonahay inuu halkaa ka wadi doono. Waa hogaamiye bisil oo garan karaya muhiimadda ay xambaarsan tahay.